Madax dhaqameedka, haldoorka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljeclo magaalada Hargeysa kulan qada sharafeeda ku yeeshay ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ku bogaadiyeyna wasiirka uu beeshaasi siiyey, kaasoo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis. Waxaana haldoorka beeshana ay sheegeen in madaxweynaha ay ku ammaanayaan in markii ugu horreysay muddadii ay Somaliland jirtay uu beeshaasi wasiir buuxa siiyey. Xildhibaanadii, madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo haldoorkii kale ee kulankaasi ka qayb galay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jiray duca ay u jeedinayeen madaxweynaha Somaliland iyo dardaaran ay siiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Ugu horreyn waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ballanqaadkii aad samaysay ee ahaa isbeddel baan samaynayaa iyo cadaalad baan samaynaya waad ka dhabaysay, madaxiisiina waanu haynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala. Haafka wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Tuur baa noo bilaabay, halkii unbaana lanoogu hayaa. Waxaanu kaa codsanayna inaad rikoorkaa jabiso. Runtii wuu jabiyey madaxweynuhu, waanu mahadsan yahay, alfa mara waynu mahadnaqaynaa.
Innaga oo maanta halkan u joognaa inaynu u dabaaldegno wasiirkii muddada faraha badan le inaga maqnaa, oo aynu markii ugu horreysay muddo 60 sano ku siman aynu dib aynu u helay. Dhan kale haddii laga eegana, xukuumadihii faraha badnaa ee isbedelayay Somaliland, in wasiirkii ugu horreeyey aynu ka helay 2024-ka xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay garashada aad noo garatay wixii aanu xaqa u lahayn. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee cadaaladda Somaliland.
Waxaynu u mahadnaqaynaa alawal xisbigii Wadani iyo madaxweynihiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ee soo baxay ee ku guulaystay doorashadii, noqdayna xisbiga maamuli doona Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cadaaladda uu sameeyey madaxweynuhu ee beelihii aan weligood aan helin wasiir, wasiir buuxa uu siiyey, uu ku ballan qaaday, oofiyeyna ballantii uu qaaday, ee aanu sidii kuwii hore aan iska qaybsan dhexdoodii, uu ballantii uu qaaday uu oofiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, ballantii aadu qaaday waad soo ka baxday, waanan kuu mahadnaqaynaa. Waxaana noqotay madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis oo maanta noqday wasiirkii cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, muddo badan oo 12 sannadoodna ku soo jiray halganka xisbiga Wadani ku soo jiray, waynu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Cabdilaahi aan ugu mahadnaqayaa wasiirka Yoonis Axmed Yoonis ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq la siiyey. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Raggii kula shaqeeyeyna waanahay inan doorasho la qabto, raggii kula shaqeeyeyna waanahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanaan ku leeyahay jirow joog Cabdiraxmaano.
Beeshu horta ballankii way ka soo baxday, xisbigii iyo Cabdiraxmaan oo isbeddel ahayd, innagoo keliya maahee dad badan oo saaxadda ka maqnaa, beelo badan oon iyaguna kuba jirin, intaba waa dadka u mahadnaqaya inaanu ka mid nahay. Cishadii horena waynu u sheegnay, waar duco iyo cod baadaanu ku siinaa, garab galo dowladda aad dhistay sida loogu farxay, farxaddu Ilaahay ha kugu dhammaystiro ayaanu leenahay. Waxaa kaloonu halkan mahadnaqii Cabdiraxmaan dhammaan iyo xisbigaba dadkii iga horreeyey way sheegeen. Waxaa kaloon halkan kala dardaarmayaa Yoonis Axmed Yoonis oo wasiirkiina matalayaya, magacayagaad sidataa, beel magac weyn oo weligeedba soo talin jirtay oo reerka reer Sheekh Isxaaq curadkeediia ayaa tahay. Waxaa laguu dhiibay miisaankii dalka ee cadaaladda. Insha Allah bismillaahi kariim, kursigaad fadhido iyo kursiga kaa hooseeya cadaaladaba magaciisa innagaa leh ilaali.
Madaxweynaha waxaan leenahay waanu ku hambalyeynanaa, waanu kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo adiga xukuumaddaadaba.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay Waanu kaa haynaa ballanqaadkii aad noo qaaday, ciddaad noo soo xushayna madaxweyne waanu ku kalsoonnahay.
Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa seeska fiican ee uu horseeday Somaliland, aan cid hortii cidina aanay u ballan qaadin dadkii Somaliland inuu mideeyo oy ka wada dhex muuqdaan.
Waan ku kalsoonnahay Yonis inuu ka soo baxay xilka, waayo waa ninkaa dhallinyarada ah, wuu soo dadaalay, wuu soo halgamay. Waanu ducaynaynaa uun cadaaladdaasi dee samee baynu leenahay.
Hambalyeynaya wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Yonis Axmed Yonis. Runta markaan ka hadalo, waxaan odhan karnaa waxaan qaadnay maanta one step forward baan qaadnay baan odhan karnaa, horeynuu soconnay. Yonis Axmed Yonis waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan muddo soo wada shaqaynay.
Wasiir ku-xigeenkii muddada badan aynu ahayn kor inooga qaado inaanu ka mahadnaqno oo maanta munaasabadani daaran tahay, waan sii adkaynayaa taayada.
Waxaan doonayaa inaynu soo dhoweyno oo aynu u mahadnaqno dowladda uu garwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku guulaysatay wakhtigii dhowaa doorashada. Waxaynu leenahay waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa. Madaxweynahana waxaynu leenahay runtii waxaanu si gaaro kale u hambalyaynaynaa oo mar labaad aanu hambalyaynaynaa dowladda aad soo dhistay oo dhammaan Somaliland oo dhan ay ku qanacday.
Ballanqaadyadii aad beesha Axmed Sheekh Isxaaq u samaysayna mid ka mid aanu ka haynaa. Institution dhan oo Somaliland oon anagu gacanteeda ku aasaasnay oonu 34 in ka badan ka maqnayn inaanu si waadaxa u soo galno ayaanu doonaynaa, madaxweynuhuna noogu ballan qaaday.
Horta marka hore waxaan ducaynayaa walaalkii Yunis Axmed Yunis, oo aan ugu ducaynayaa xilkaa maanta loo igmaday in Alla ku asturo. Marka labaad waxa aan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ku-xigeenkiisaba.
Waxaan hambalyo u dirayaa wasiirkeenna cusub Yonis Axmed Yonis ee loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, wasaaraddaas oo ah wasaarad aada u ballaadhan. Insha Allah, Allah ku asturo.
Waxa weeye mahadnaqu wax kala ma aha, waa ta uu inoo doortay ee uu hawshaasi ina gaadhsiiyey, innaguna aynu u dadaalnay. Taa dadaal baynu samaynay. Dadaalkaana iminka in lasii dadaalo taa uun aan la odhanine, waxay ku fiican tahay in la maro tu ka badan.
Waxaan hambalyaha kan uga diraynaa Yoonis, wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis ayaa horta kolka hore aan hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynayaashu markay doorashada ku jireen mid waliba ana idin casayn oo idin madoobeyn buu cid walba ku lahaa, markuu xilka qabtana ma xasuusanaynba. Adiga waxaan aad kuugu hambalyeynayaa halka aad ka bilowday iyo ciddaad u ballan qaaday oo dhanba inaad taabatay.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne taariikh dhigay, waana markii ugu horreysay 34 sannadood beesha Toljecle wasiir buuxawsi.
Cadaaladdii lixdankii aad u codsay maantana waad la heshayo, halkii aad ugu riday laynkii uu ka soo jeeday ayaad maantana taabsiisay. Mahadsanid baanu ku leenahay horta, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Marka labaadna waxa weeye masalada meesha taalla waxa weeye, wasiir Yoonis waxaanu leenahay kusoo dhawow golayaashaada qaranka. Asna waa masalo isaga iyo mahadnaqa beeshana waxaan uga mahadnaqayaa sida aad xisbigii dalkan cadaaladdiisa sugi lahaa ugu hagar baxdeen. Aad baa ugu mahadsantay sultaan, aad baad ugu mahadsantay guddidu, aad bay ugu mahadsantay qurba joogtu, aad bay ugu mahadsantay wasiirka laftiisu, aad bay ugu mahadsantay xukuumadda iyo dhismaheeda. Waxaan isleeyahay ilaa xaad xukuumad cusub oo aad waafi u ah ay ka muuqato, dowlad ahaan ay ka muuqato, oo qaran ahaan ay ka muuqato, oo ummad ahaan ay ka muuqato, oo bulsho ahaan ay ka muuqato, oo dadku dareemeen, oo qulubta iisigu dareentay, caalamkana laga dareemay. Laakiin wasiirro qaran iyo dowlad waafiya oo lagu farxo.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga Talasame ee xafladdan martida qiimaha leh ee hadhmo sharafeedka inoo sameeyey, aynu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cigaal, iyo ku-xigeenkiisa iyo inta ka soo shaqaysay Xisbiga Waddani ee maanta halkaas soo gaadhsiisayba waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa, waad mahadsantihiin walaalayaal. Laba arrimood unbaa meesha yaalla. Waa hambalyo aynu hambalyeynayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo intu soo cugtay uu ugu horeeyo wasiirka cadaaladda walaalkeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta ka maqan iyo qurbo joogta iyo cid walba. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Miduun baan idin farayaa, waxaan idin farayaa midnimo, midnimo, midnimo. Marka labaad waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda walaalkeen, ninka qaaliga ah ee ugu dhalinta yar maanta wasaaraddu soo cugtay madaxweynuhu, waxaan leeyahay walaal, waxaanu ku faraynaa adigana inaad cadaalad ogaato. Cadaaladdaasi waxay ku dhaxal siinaysaa wanaag iyo qiimo aad leedahay. Walaalkay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cigaal waxaan leeyahay walaal, waad mahadsan tahay. Maalintii hudheelkaa aanu fadhiisannay eenu ku nidhi reerkii oo guuraya halkan socda, waadna aqbashay, waananu kaa guddoonnay, waananu kuu ducaynay, cumaamaddiina waanu ku saarray. Waataa maanta aad maalayso, ducadii way dhabowday, ballankii aad qaadayna wuu dhawoobay. Waxaanu xaq u leenahay buu ahaa, laakiin maanta maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad samayso nabad, nabad, nabad. Maxay ka bilaabmaysaa? Waa inaad Somaliland u cadaalad samayso sidaa imikaba aad wasiiradeedii ugu cadaalad samaysay oo dadkii laga tegey ee la dhibay adigu maanta aad tidhi soo kaca. Waxaan kaa codsanayaa inaad cadaaladdaa ogaato ood ku fara adeegto.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.